Tababar Maaraynta Kalinimada. Waa inaad diyaar u noqotaan qirashada kalinimada. Ha dafirina xaaladdaas, naftiinnana ha u qiimaynina si taban maadaama aad dareemaysaan kalinimo. Waa inaad fahantaan raadadka ay ka tagto kalinimadu. Xasuusnaada in kalinimadu ay halis idin tahay maadaama aad tihiin noole bulshaawi ah. Barta sida aad ku aqoonsan lahaydeen xaaladdan xasaasiga ah si aad uga gudubtaan. Ha noqonina sida duqsiga. Inta badan ma jecla waalidka cusubi inay ku biiraan kooxo, iyaga oo ka baqaya inay dareemaan liidasho ama sarreyn. Sidaas darteed, u fiirsada dareennadaas. Kaliya waa cudurdaarro ay keentay kalsooni darrada ka dhalata kalinimadu. Weydiista dadka kale caawimo, idinkuna diyaar u noqda inaad caawisaan markiina. Raadiya qoysaska idin dhow. Isku daya inaad la xidhiidhaan waalidiinta aad isku xaafadaha tihiin. Casuuma oo u yeera saaxiibadiina, idinkuna markiina booqda. Qulubka ama dibreshanka ka dambeeya dhalmada. Kelinimadu waxa ay noqon kartaa mid ka mid ah sababaha keena qulubka xilliga dhalmada. Iyadoo ay jiraan sababo badan oo keeni kara qulubka wakhtigaas. Astaamaha qulubkan waxaa ka mid ah werwerka, murugada iyo quusta, dareemidda fashil, hurdo la'aan, iyo xitaa hawlaha yaryari ay kaaga baahdaan tamar badan. Jeclaysiga ka dheeraanta dadka, ka fikirka waxyeeleynta nafta, mararka ay ugu daran tahayna waxa kugu dhici kara xanuunka duhaanka. Qulubka dhalmada ka dambeeya waxa uu sanad kasta ku dhacaa 10 ilaa 15 hooyooyinka cusub. Sidoo kale, daraasaduhu waxa ay tilmaamayaan in 10% aabbayaasha cusubi ay la dhibaatoodaan xanuunkaas. Tani waa qisada Paula oo ay ka soo martay buufiska dhalmada ka dambeeya. Ricky oo ah wiilkeeda waa uu qaylin jiray marka aan kor u qaado iyo marka aan qaadi waayaba. Markii aan u dhiibay ninkaygana waxa uu u ekaa in uu igaga fiican yahay maarayntiisa. Waxa aan dareemay inaanan garanayn waxa aan samaynayo. Waxa aan dareemi jiray cabsi markaan xafaayadaha ka beddelayo Ricky. Waxa aan dareemi jiray khajilaad daran. Cid kasta oo xaaladayda i weydiisana waxa aan u sheegi jiray inaan fiicanahay. Waan hubay in Ricky ay haysatay cillad ku keenaysay oohinta badan. Waxa aan geeyay farmasiga, waxayna ii xaqiijiyeen inuu fiican yahay oo aanay wax dhib ahi jirin. Laakiin taasi waxa ay siyaadisay dareenkaygii khajilaadda iyo yaxyaxa ahaa, maadaama aan dhakhtar ugu geeyay sabab la'aan. Waxa aan dareemay in ilmahaygu ay u fiican tahay inaan ka fogaado. Ma aanan awoodin inaan naaska siiyo maadaama aan xanuun ka dareemayay ibta naaska. Waxa aan dareemayay sida irbad in la igaga dhex saarayo. Inaan masaasada caanaha ku siiyana waxa ay sii laba jibaari jirtay dareenkaygii fashilka iyo quusta ahaa. Mushkiladdu waxa ay gaadhay halkeedii ugu sarreysay markii uu Ricky gaaray bishiisii saddexaad. Si buuxda ayaan isu dhiibay. Lamaanahaygii iyo walaalkayna waxa u caddaatay inaan ku guuldareystay la qabsiga xaaladdan. Igama ay yeeli jirin jawaabtaydii hore ee ahayd waan fiicanahay. Waxa ay noqotay inaan qirto inaan rabo isdhaafinta nafta ama ugu yaraan baxsasho. Weligay sidaan oo kale uma aanan dareemin xanuun iyo niyad jab. Waxa aad moodaysay in arrinku uu ka culus yahay keliya hooyanimo, oo waxa i hareeyay daruuro murugo ah. Ninkayga xaaladda waa ay ku adkayd, waayo waxa khasab ku noqotay inuu ilmaha si buuxda u daryeelo. Isaguna waxa uu bilaabay inuu lumiyo awooddiisii la qabsi ee xaaladdan, wallow aanan haysan isla xaaladdii aniga i haysatay. Una malayn maayo inuu hayay waqti ku filan oo uu ku daryeelo dareenadayda. Waxa uu iga dalbaday inaan u tago dhakhtar nafsaani ah, taasina way iga caraysiisay maadaama aan u fahmay inuu iska kay fogeynayo. Waxa aan dareemay in isaga iyo ilmaha uu ka dhexeeyo xiriir wanaagsani, halka aniguna aan ahaa qofka soo galootiga ah. Marka aan dib uga fikiro waqtigaas, waxay ila tahay sidii riyo xun. Inaan isdilo ayaan ku fikiray run ahaantii. Waxaan u malaynayay in taasi ay tahay sida u fiican cid kasta, oo aan si dhab ah nafta isu dhaafinayo. Naftayda ayaanse ku qanciyay inaan marka hore dhakhtarka u tago. Wuxuu iga dalbaday dhakhtarku inaan ka fikiro carruurnimadeydii. Waxba ma aanan soo xasuusan. Sidaas darteed ayaan qoyskayga u weydiiyey. Ina abtiday ayaa ii sheegtay in waalidkay ay iiga tageen eedaday iyo gabadh barbaariso ah markii aan jiray 3 bilood oo ay u safreen dalka dibaddiisa. Aabbahay ayaan weydiiyey sababta ku kaliftay arrintaas. Waxa uu ii sheegay inay ku daaleen barbaarinta carruurta oo ay u baahnaayeen nasasho dheer. Hooyadayna waxay ii sheegtay inay aad iiga niyad xumaatay markii ay soo noqdeen, maadaama aan aqoonsan waayay iyaga. Waxay igu tiri hadalkaas iyada oo codkeeda laga dareemayo inay weli i careysan tahay. Waxa aan dareemay murugo maadaama aanan noqon ilmihii ay rabtay inaan noqdo iyo caro maadaama ay iskaga kay tagtay. Markaas ayaan ogaaday sababta uu Ricky agteyda shisheeyaha ugu yahay, waayo aniguba shisheeye ayaan ka ahaa hooyaday agteed. Waxa kale oo aan ogaaday sababta aan shisheeyaha ugu ahay xiriirka ka dhexeeya Ricky iyo ninkayga, waayo waalidkay ayaa igu beeray dareenkaas yaraantaydii. Kadib waxa aan ka fikiray.
Layaab ma laha inaan dareemayay quus, oo waa uun isla wixii ay dareemayeen waalidkay. Isku xidhka labadaas xaaladood faa'iido weyn ayay ii ahayd. Si tartiib ah ayaan u dareemay fiicnaan. Markii uu Ricky galay bishiisii sideedaadna, waxa aan dareemay inuu yahay wiilkaygii oo ay tahay inaan u hagar baxo. Waxa aan aqbalay fikradda ah inaan leeyahay isaga, anigana uu i leeyahay isagu. Kadibna waxaa sii qoto dheeraaday xiriirkayagii. Waan daryeeli jiray marka uu ooyo, halkii aan ka fikiri lahaa inay waxani tahay ciqaab aniga la i marsiinayo. Marka la joogay sanad daweyntaydii toddobaadlaha ahayd, mar dambe dib uguma aanan noqon xaaladdaydii hore ee waxaan aqbalay shakhsiyaddaydii cusbayd. Si tartiib ahna waxa aan u bartay shakhsiyaddaas oo aan xitaa jeclaaday. Midna aan idin sheego ee, inankaygu hadda waa wiil dhalinyaro ah oo qurux badan oo galaya sanadkiisii 22aad. Waa mid waxtar leh in qofku uu helo sheeko fasiraysa dareennadiisa, sida ay samaysay Paula. Sidoo kale, inaad keliya og tahay inay jirto sheeko fasiraysa habka aad dareemayso ayaa kugu filan marar badan. Mar kasta oo aynu ficiladeennu iyo sababaha dabada ka riixaya uga waranno ubadkeena oo la aqbalo lana soo dhoweeyo, waa mar kasta oo aynu awoodayno ilmaha inaynu u aragno aadame ee aanu keliya ahayn howl dusha la inagaga soo tuuray. Mar kasta oo aynu ka hadalno waxa gudaheena ku jirana waa mar kasta oo aynu dareemayno inaanay ahayn bahalo, maadaama aynu ka fikirnay waxyeeleynta ilmaha ama ka fogaanshihiisa. Xasuusnaada, ka fikirka inaad ilmahaaga waxyeelaysaa dhib ma laha, mar haddii uu ku koobnaanayo fikir uun. In laga sheekeeyo afaaraha xunxuni waxa ay kaa caawisaa inuu qofku u noqdo asalkeedii, micnaha inuu ka fikiro sidii loo soo barbaariyey, taas oo dawo u noqon karta marka dambe. Qof kasta oo inaga mid ihi waxa uu u baahan yahay cid uu la hadlo, qof aan markiiba xukunka degdeg ah ina soo saarin, oo aynu awoodno si xor ah inaynu nafaheena ugu soo bandhigno hortiisa. Ilmahaagana qofkaas adiga ayaa u ah. Qofkaas ama dadkaasi waxa ay noqon karaan qoys kale oo fahmi kara waxa aad ka waramayso. Haddiise aad rabto inaad la hadasho dhakhtar caadi ah ama digtoor nafsaani ah, si toos ah ugu tag. Hana ka walaacin adiga oo isleh xaaladdu sidaas oo dhan uma xuma, ama waxa ay u xun tahay heer uu dhakhtarku kula yaabi doono. Hooyonimadu waa wax aad u muhiim ah dhanka jireed iyo dhanka caadifaadeedba. Hormoonadeennuna waxa ay buunbuuniyaan dareenadeenna. Haddiise dareennadaasi ay kugu riixayaan inaad ka fogaato la falgalka ilmahaaga iyo qoyskaaga, waa lagama maarmaan inaad kaalmo iyo caawimo weydiisato dadka takhasuska u leh xaaladahan.